Waaya, waxaase cajiiba halka shay ee cukaazada ugu culus ay cuskadaan waxaan ta beenaha qashinka ay hadda iska sheegayaanoo Ciraaq baa nin laga nixiyey oo salafiyiintii Ciraaq joogtay baa nin ka nixiyey, ugu dhinta. Awal waxay wadeen xabad baa lagu dhuftay, qarax waxaasay rabeen. Hadda waxay marinayaan wadaad Ciraaq joogabaa waxaa ka nixiyey mid madkhaliya. Marka alla madaakhiladii bayaanaad baan soo saaraynaayo, nin bay ka nixiyeen, markaasuu dhintay. Waxaasi marka waxa la yidhaahdo waxa wax macnale maaha. Qodobka ay ka hadlaan waxa weeye fatwo Sheekh Rabiic uu leeyahay oo ku saabsan Libiya. Fatwada marka Sheekh Cabdalla Bilbilaada si fiican uga jawaabay, laakiin waxaa intusayaa yani waracyarida, warac la-aan oranaya, laakiin waracyarida Xasan Sheekh isaguna ilaa ahaa, isna waa in Xasan, waa Xasan Sheekh Cali Warsame baan intusaya. Salafiyiintu dagaal fitnay galeen soo male. Fatwadaasuu soo qaatay Sheekh Rabiic, weliba saddex fatwo kala duwan Sheekh Rabiic ku leeyahy iyo warqad ay soo saareen. Bal day wixii waa lagu nabayaa, jaanis mar ma helaysaa wey. Saddex fatwo kala duwan buu ku leeyahy, ehelkiisii iyo carruurtiisiina warqad ay kaga beri noqonayaan arrinka isagaa bay soo saareen. Nimankii u galay ay ku eedaynayaan oo leeyihiin salaan baan ugu gelaynaaba intay yidhaahdeen bay fatwadaa beentaa soo saareen ama fatwadaa khaldan soo saareen. Wuxuu leeyahay Sheekh Cubayd Aljaabiri baa yiri iyo Xaftar waa khaariji. Xaftarkuu Sheekh Rabiic leeyahay hala taageero Cubayd Aljaabiri. Isla markaa wuxuu soo taqriirinaya, wuxuu leeyahay Sheekh Cubayd Aljaabiri salafiyiinta waxa u taliya buu leeyahay Sheekh Rabiic Almadkhali, Sheekh Cubayd Aljaabirina waa ku-xigeen. Sheekh Cubayd Aljaabirina muxuu yidhi? Waa ku-xigeenkii.
Rabiic Almadkhali wuxuu leeyahy: alikhwaan almuslimiina akhtaru alfiraqi cala alislaam mundu qaamat dacwat likhwaani almuslimiin. Qolada Ikhwaan Almuslimiinka la yidhaahdaa waxa weeye waa qolada ugu khatar badan islaamka sidii dacwaddaasi u bilaabantay. Wa hum min akdab alfiraq. Waxa la yaab le isagaa in badan ahaa, muddo aada u badan, ma 20 sano ay ahayd mise 30 sano ayuu ikhwaan ahaa. Wa hum min akdab alfiraqi bacda arawaafid buu iyagaa ugu been badan dadka. Waxbuu ka hadlay, wuxuu ku soo khatibay cala asalafiyiin fi Libiya annusratu lidiin illahi caza wajal wa ximaayatihi min alikhwani almuslimiin. Taraabulis, caasimadda Libiya, dowlad baa ka dhisantay caalamku aqoonsaday. Banghaazi, caasimadda labaadna, waxaa qabsaday nin la yidhaahdo Xaftar oo waxa weeye dowladda ku baxay. Way jiraan rag iyaga ka mida oo yidhi Xaftar waa khaariji, sida Cubayd Aljaabir raximah llahu tacala oo kale. Laakiin Cubayd Aljaabiri shiikhii ka sarreeye Rabiica Almadkhali ayaa wuxuu leeyahay waa in Xaftar lala saftaa oo waxa weeye lala dagaalamaa, Ikhwaan lmuslimiin lala dagaalamaa.
Waayahay, oo marka maa kala jebisid salafiyiinta? Salafiyiinta maa kala jebisid? Laba bar maa ka dhigtid? Qolo Sheekh Rabiic raacsan oo dagaal fitno galay iyo qolo Sheekh Cubayd Aljaabiri raacsan oo ku-xigeenka, qolo amiirka raacay iyo qolahee ku-xigeenka raacday. Maxaa kulligood xataa Sheekh Cubayd Aljaabiri laftirkiisa inta qabtay ninkii lahaa waa diidan yahay, waa ku daray xagga ku dar la soo taaganoo le waa Xaftar waa khaariji raacay, dowladdu waa middaa ka jirta caasimadda Libiya, ha la raaco. Keligii maaha Sheekh Cubayd Aljaabiri, keligii maaha. Sheekh Saalix Asuxaymi wuu yaqaana asagu baa asaguna si adag uga hadlay. Wadaadada horta Yaman ayaga joogayna waaba raggooda waaweyn baan ka hadlaya, ka hadlimayo niman dhalinyaraay oo aan maaragtay meelaha dee iska waxay rabaan iska sheega, laakiin raggooda waaweyn waa ka digeen fitnada meesha la yidhaahdo Libiya ka jirta iyo salafiyiinta la saarsaarayo. Waxaasoo dhan weligaaba qayli, weligaaba hadal, waxa la yidhaahdo Sheekh Rabiic baad ku waafaqsantihi, waa kartay. Sheekh Cubayd Aljaabiri muxuu marka ku khasbidan uu leeyahay warka Sheekh Cubayd Aljaabiri ictibaar ma leh oo waxba laga soo qaadi mayo?
Oo weligiiba ha yidhaahdo Xaftar waa khaariji, oo xataa isagu waa xukuman yihin, oo dhammaantii iyo kaan xataa maqali waxay ku wada xukuman yihiin dagaalkaa Libiya ka dhacay fitnada inay qeyb ka yihiin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waayo isaga waa laga sareeya. Ninkaa marka kaa sareeyaay wax allaala wuxuu galo, hadduu gaaloobo waa ka daba gaaloobaysaan. Haddaad leedin war isagaa gaaloobay, ka daba yaaca. Day inuu amiir yahay Sheekh Rabiic, inuu amiir inoo yahay waa beena. Inuu Cubayd Aljaabiri ku-xigeen u yahay waa been. Inay haddana isku matalaan oo fatwadii xataa isagoo diiday bay midka xataa aan ka aamusay oo aan kuna waafaqin ka hadlin baan xataa lagu xukumi karin. Ninkii diidanaaye banaankaa la soo taagnaa waa la saaray. Halkaasay ka maraysaa. Marka dadka aanu la niqaashayno oo aanu masaa'ilka isku hayno, fujuurka halkaa ragga ka gaarsiisan wey. Dee Sheekh Cubayd hadday radiya waa laga sarreeyey, sarraynta iyo hooseyntaan sugnayn, laakiin xataa hadday sarrayn iyo hooseyna ay jirto ay maxaa asaga ku maag, maxaad asaga ugu nabaysa, maxaad uga dhigaysaa arrinkan ijmaaca salafiya? Xataa haddaan nira waa isku khilaafeen, khilaaf xataa aan gelino, qowl Sheekh Rabiic leeyahay ictibaar aan ka dhigno, qowl muctabara aan ka dhigno, maxaad kulligood dusha uga qabanaysaa? Ilaa afar kale oo culimo ah, ugu yaraan afar kale baa ka hadashay oo fatwada Sheekh Rabiic ka soo horjeeda ee aad sheegteen. Afartaa kale maxaad ugu yaraan markaad inta shan u qaybisaan, haddii shan ka hadashay afar isku meel madhay, midna salafiyiinta inta shan u qaybisaan, afar xagga marisaan, halna Sheekh Rabiic u geysaan. Sheekh Rabiic laftirkiisa saddex fatwo kala duwan kula qaar uu kaga digayo. Ugu yaraan ma saddex qowl inta siisaan oo raggiisa marka xagga isugu geysaan, ayagana saddex u qaybisaan oo laba xagga ku dardhaan. Cadaaladiinu horta halkaasay joogtaa. Annagoo cadaalad idinka sugi mayno, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inaanu rag nahay oo aan been iyo iftiraa iyo maaragtay aanan cidna ka yeelin. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inaad dhiigga aad daadiseen aysan idinka saaraynin beenta aad samayseen.